Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijkan ayaanu alaaba ku falanqaynaa dhacdooyinka ugu dambeeya toddobaadkaasi ka dhaca gobolka iyo kan caalamkaba. Toddobaadkanna waxaanu kusoo qaadan doonaa wararka sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safar ku tegayo dalka Itoobiya, isagoo halkaasina martiqaad rasmiya ka helay madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi, iyo kulamo la filayo in Addis Ababa ku dhex maraan, iyo waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan dowladaha Itoobiya iyo Somaliland xilligan, iyadoo qaaradda Afrika marka la eego loo dheg taagayo tan iyo markii ay dowladda Israa'iil aqoonsatay dalka labayn kara aqoonsigaasi. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa xaaladda dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen oo si rasmiya markii ugu horreysay ugu soo biiray dagaalkaasi xilli uu dagaalku marayo toddobaadkii afraad. Doorashooyinka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda dalka Jabuuti ayaanu ku eegi doonaa sidoo kale. Barnaamijka alaaba waxaana la falanqeeya oo la-aantii aanay suuro gasheen Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeye sare, aqoon-yahan fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, islamarkaana inta badan soo ururiya qodobada toddobaadkaasi ugu muhiimsan. Ismaaciil Qodax, soo dhow.
Cabdishakuur, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo guud ahaan dadkana dhegeysanaya o dhan.
Waa tahay Ismaaciil, waanu kaa qaadnay. Ugu horreyn Ismaaciilow, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa, sida ay wararku maalmihii u dambeeyey ay sheegayaan, inuu safar ku tegi doono dalka Itoobiya, iyadoo la sheegay inuu booqashadaasi martiqaadu ka helay ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Madaxda kulamada waaweyn baana ka dhici doona Addis Ababa ayaa la sheegay. Ismaaciilow, arrimahaasi maxaad ka war haysaa?
Marka ugu horeysa, madaxweynaha Somaliland, saad ula socotay, iminka wafdi baa kasii horeeya oo gogol xaad u samaynaya oo magaranaysaa sidii dee nacam, laakiin wuxuu madaxweynaha Somaliland wuxuu ka helay marti invitation buu ka helay, martiqaad ma garanaysaa, si nacam madaxweyne oo kalaa ayay Ethiopia waqtigii ugu horreysay ay usoo dhaweynaysaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan magaranaysa. Waxa ugu weyn ee meesha nuxurka ku jira waxa weeyaan Ethiopia waxay rabtaa siday badda cas u gaadhi lahayd. Warqaddii ugu dambeysay ka soo baxday waxay sheegaysaa to access to the sea through Somaliland, inay Somaliland ay badda cas ka gaadho. Taasi waa qodobka ugu horeeya ay rabto Ethiopianku. Qodobka labaad waxa weeyaan, saad ula socoto, dagaalkan iminka ka socda in Iran iyo xaggan Israel iyo qolada kale uu bedilay, maad aragtay, geopoliticskii Geeska Afrika mandaqadan ka jirtay. Kolkaas in Ethiopiana waxay rabtaa the possible diversion of share of Ethiopian trade, ma garanaysaa, in ay la lahayd from Djibouti to Berbera port, si ay uga soo wareejiso guud ahaan iyay rabtaa xaggan Djibouti portkeyga oo usoo wareegto xaggan Somaliland Berbera. Taasina eeg, imika saad ula socoto, 95% waxay kala soo degtaa xaggan, waxay kala soo degtaa dee Djibouti. Kolka waxaa imika wiigii dhoweyd kolkii dee sicir bararku uu bilaabmay ee la waayey, ma garanaysaa, petrolkii de gaaskii adduunkii uu yaraaday, waxa ku dhacday 13 waxaa la yidhaha depot, meelaha lagu kaydiyo, ma garanaysaa, gaaska wuxuu soo maraa Djibouti. Kolka way ka yar si waxay u arkeen inay ogaan uga raajinayaan. Kolka aad bay arrimahaasi badda uga galeen. Iminka wuxuu gaadhay, kolkii hore wuxuu ahaa literka gaasku wuxuu ahaa 8 bir buu ahaa, kol keliyaatuu gaadhay 139 iyuu gaadhay bir. Haddana kolkii dambe iminka shalay toole dadka maad aragtay Addis Ababa kolkaad aragtid, waxa 2 kilomitr buu gaadhay dadka sugaya. Nin baa la wareysanayey oo qoladan digital ay wareysatay. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi matalan waxaan gaadhigayga ku jiray muddo noqonaysa 48 saacadood iyaan kolba dee, ma garanaysaa, intaan yar baxoon soo noqdo wax cunay wax onlineka ku sugayay buu yidhi, nacam, saan u heloon gas, maad aragtay. Kolkaa maalintii waxaan khasaarayay buu yidhi 2000 oo bir oo 13 dolara oo xaggan nacam lacagta dollarka ah. Kolkaa taasi yaa keentay inay Ethiopianku, maad aragtay, u arkaan inay meel kale oo alternative helaan. Ta kale ugu weynay kala hadlayaan waxaa ka mid oo kale talksgan wuxuu nacamdee ku salaysanaa strategic partner, nacamdee si ay u yeeshaan Somaliland iyo Ethiopia oo iska kaashadaan. Saaka inaad maqlaysay mooyine, ciidamada Somaliland ninka ugu sarreeya wuxuu la kulmay Birhanu Jula oo oy rabaan inuu magaran xaggaana tababar ka siiyo. Adugu waxa eeg, waxa guud ahaan waxay noqoto uun gaashaanbuurta xaggan eeg Abu Dhabi, Israel, Maraykanka iyo Ethiopia oo dhan ka soo jeeda iyo qolooyinkii kale naqaanay xaggan siday nacam looga dhigi lahaa more practical, maad aragtay, ayuunbay noqonaysaa in madaxweynaha Somaliland kolkuu tago xaggaasi. Ta kale, Israel iyaa ciyaartay door weyn bay ka ciyaartay xagga AU-da iyo wadamada Afrikaanka oo dhan. Kolkaa wadamo Afrikaana ayaa laga yaabaaba inay la kulmaan, ma garanaysaa, madaxweynaha Somaliland, taasoo isaguna aqoonsiga, maad aragtay, soo dedejinaya. Ethiopia saad ula socoto, adigaaba ka dhawaajiyey, waxa adiga yidhi Mallas wuxuu odhan jiray: annaku ma noqonayno waddanka ugu horreeya aqoonsada, laakiin waddanka labaad baan aqoonsanaynaa. Kolka ififaalaha iyo waxa ka soo baxaya maanta Ethiopia waxay u eeg tahay inay Ethiopia aqoonsan doonto Somaliland iyadoo dantooda ku jirto.
Ismaaciil Owen, waa tahay heshiiskii MOU-ga ee sanadkii aan idhahda 2024-kii uu madaxweynihii hore ee Somaliland uu saxeexay, heshiiskaasoo ahaa mid aan dhaqangal ahayn laakiin is-afgarad ahaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la isweydiinaya waxaa ka mid ah qodobadii heshiiskaasi qayb ma ka noqon doonaan kulankan iyo martiqaadkan uu madaxweynaha Somaliland Ciro uu ka helay Abiy? Haddii ay noqdaan kuwo ka mid ahna, maxaa iska beddelaya Somaliland? Muuse Biixi markuu la gelaya heshiiska ama isafgaradkaasi, Somaliland dalna muu aqoonsan, laakiin ballanqaadka Etoobiya ugu horreeyey, laakiin iminka Israa'iil baa aqoonsatay.
Waxay u eg tahay, eeg, haddii maad aragtay iminka boorka laga jafo, ma garanaysaa, MOU oo dib dadka Ethiopianku badi waxay leeyihin dib baa loo soo nooleynaya. Kolka saad ula socoto in 20 kilomitr oo dee maad aragtay iyo intaasoo sannadood baa la siinaya, Somalilandna waa la aqoonsan doonaa. Iminka arrimihii oo dhan way isbedeleen. Kow, saad adiguba hoosta u xariiqday, Israel baa aqoonsatay. Kolka ilbaabkaasi waa iminka waa la jibshiyey, khalaas, nacam, derbiga waa la jibshiyey, waddo qof kasti uu soo mari karaa loo sameeyey. Taas waa mid. Ta kale, dagaalkan iminka Khaliij ka bilaabmay wax weyn buu bedelay, wax weyn yuu bedelay. Waxa weyn uu bedelayna waxa weeyaan Somaliland, maad aragtay, wuxuu ka dhigay meel dee way tahayna geopolitics iyo geostrategican sheegi jirnay ayaa maanta dhaboobay. Kolkaa dadka Maraykanka iminka maalintii dhow Khamiistii in ninka, ma garanaysaa, in gabadhiisa qaba iyo ninka kale ee isagu inankiisu gabadhiisa qabo waxay noqdeen family, maad aragtay. Waxay ku shirayeen Khamiistii, Jimcihii waxay ku shirayeen Florida. Kolka arrimaha waaweyn ee lasoo qaaday oo New York Times lagu dhigay waxaa ka mid ahaa, yes, waxay ka shirayeen arrintan dagaalka, laakiin ta ugu weyne ka hadleen oo kale lasoo qaaday waa Somaliland. Kolka Ethiopiana arrintaasoo dhan way ka dheregsan tahay, wayna la socotaa. Kolka meeshan waa dan baa, magaranaysa, waa la danaysanaya, qolo kastina dantooday wataa. Waxay u badan tahay, anigu say ila tahay, kow, Israel way aqoonsatay; laba, inay Ethiopia ku xigi doonto; saddex, inay magaranaysaa ay ku xigi doonto qoladan kale, magaranaysaa, Maraykanku; afar, even Britishkii dee waagi hore gumaysan jiray iyo qolooyinka kale Faransiiska iyaguna dhexday kusoo jiraan, because waxay u arkeen meeshan Berbera. Eeg iminka, eeg, waan ka hadli doonaa kolka dagaalku siduu aafeeyay adduunka. Kolka la eeg, wuu xidhan yahay Strait of Hormuz wuu xidhan yahay. Xutigii waa kuwan dagaalkii imika bilaabay shalay toole, laba goor bay ku rideen Israel, maad aragtay. Kolka wuxuu gaadhayaa, eeg, wiigan dhexdeeda iyo wiigagan soo socda. Maanta Le Monde wuxuu qorayey barrelkii, ma garanaysaa, wuxuu gaadhi doonaa $200 buu galaya, $200. Kolka taasina meesha keliyaatee lagaga baxayo waa Baabulmandab. Ninkana waxyaabo badan baa, ma garanaysaa, hadheeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Kow, Xutigii oo, ma garanaysaa, loo malaynayo inuu de iyagu la shaqaystaba, saan wiigi hore ka hadalay. Taas waa mid. Ta kale, isagu Inuu eg Shiinaha oo boqolkiiba kolkaan ka hadlayno doorashooyinkiisaan soo qaadi doonaa, boqolkiiba intaasoo percenta Shiinihii baa kule, kolkaa dhan uga cararay ma jiro. Waxa loo arkay ciidamada wiigii dhoweyd, waxaa la sheegaya ciidamada Maraykanku inay ka soo guureen, maad aragtay, guud ahaan ay xaggan yimaadeen Somaliland. Kolkaa waxay keenta uun waa strategic military ahaan iyo ma garanaysa. Waxaan kugu darayaa ninka Anderson la yidhaaho ee African Comka xakuma, shalay waxay kulmeen ninkan aan kuu sheegayo Budos la yidhaha ee dee Libaniiska u dhashay ee inankiisu gabadha uu qabo Trump. Waxay ka hadleenna arrinta African Comka iyo guud ahaan Geeska Africa.
Ismaaciil, qofka aan garanaynin, maxaa la odhan karaa xilligan Etoobiya, markaad Etoobiya ka dhawaajinaysay inay arrimahani ay soo dejisay arrintan Bariga Dhexe, Etoobiya door nooceeya ayay ku yeelanaysaa arrimahani dagaalkani ka socda Bariga Dhexe haddii ay bad ka hesho marinkan Somaliland ee baddaas?
Eeg, marka ugu horeysa Ethiopia bay nafteeda danteeday ku jirtaa. Waa 130 milyan. Shalay toole shir weyn ayaa lagu qabtay, conference oo laga hadlayay the water, biyaha iyo waxaasi. Kolkaa waxay yidhaaheen xaggan kale horta dagaalmaba joogsanayaba xaggan Eritrea 35 sano, saa la socoto, 1990kii iyo saddexdii kolkay Eritrea xorooday ilaa maanta way diidan tahay inay magaranaysa inay cunaqabatay. So waxaan ahayn ma doonayso win win in la wada shaqeeyo oo dee xagga ay isticmaalaan. Kolkaa waxay kulli dadka panelistigu ay u arkeen ee ka qayb galaya shirkaasi Somaliland inay tahay fursadda keliyaati meesha ka jirta inuu taas waa mid. Ta kale, maad aragtay, qolada Faransiiska ee tababara ciidamadan maarinka Ethiopia waxay rabaan iyaguna inay meesha gaadhaan. Jabuutiba ma soo qaadaan iyagoo dee saad ula socotay Jabuuti gumaystay, way yar kala boodsan yihiin iyaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle imika, because Ismaaciil Cumar Geelle kow waxa la isku diidan yahay, waan geli doonaa xagga inuu doorashada waa kow. Talabaad waxa loo arkaa inuu gacanta ugu jiro Shiinaha iyo magaranaysaa qolooyinkan kale, gaashaanbuurta kale. Kolkaa iyagu waxay rabaan meel iyaga u gaara. Waa ta eeg kolkii dhowt kolkan ku lahaa ciidamada magaranaysaa in Maraykanku way ka soo guureen oo nimadii waaweynaa baa yimiday Hargeysa. Wax kale maaha, waa intelligenceka iyo magaranaysaa amniga, securityga. Eeg, waxay ku leeyihiin 5 mayl ba u jirtaa in Shiinuhu magaranaysaa meeshay degan yihiin iyo le camp miniega US degan tahay. Kolka iminka even waagi hore waxay siin jireen 130 milyan oo dollar ba iyay Jabuuti ku qaadan jirtay sanadkii, laakiin way ka gooyeen. Iminka waxay ka dhigeen in warqadii shalaytoo lasoo baxday waxay ahayd 67 only, in 67 milyan unbaa la siinayay, way ka gooyeen durba. Kolka adigu guud ahaan maad aragtay Ethiopia waxay u aragtaa meesha keliyaata strategic ay arrimaha maanta rabto badda cas ku gaadho. Talabaadna waxay u aragtaa meel ay hub iyo waxay doonto ay kala soo degto. Iminka eeg, dagaal weyn baa ka socda, saad ula socoto, xagga Suudaan. Hubka Ethiopia maanta ay soo dejisana waxaa soo mara, waxay badideedu soo maraan xagga Jabuuti bay soo maraan. Kolkaa waxay arkeen hubkii ma garanaysaa ay Ethiopia soo dejisanayeen ayuu sheegayay ninkan iminka Birhanu Jula maalin oy og yihiin qoladan ma garanaysaa Suudaan oo kale iyo Eritrea ay ogta oo kale. Kolkaasay isweydiin yidhaaheen sidee bay arrimahan ku ogaan kareen? Kolkaa tuhun weyn baa ka soo baxay oo hadhaynaya ma garanaysaa dowladda Jabuuti iyo ilaaqaadkii ka dhexeeyey Ethiopia. Kolkaa waa xaggan waxay ugu soo janjeedhaan xaggan Somaliland, waa dantooda, waa security, waxyaabo badan bay ma garanaysaa ka raadinayaan Somaliland.
Markaad eegta, Ismaaciilow, warbaahinta dalka Etoobiya iyo falanqeeyaasha iyo diblomaasiyiinta u dhundoloola arrimaha gobolka ee dalkaasi Etoobiya u dhashay, iyagu kulamadani la filayo inay Somaliland iyo Etoobiya yeeshaan, iyagu maxay ka yidhaha ama sidee u arkayeen?
Kow, waxay u arkaan eegta ugu weyn ee maanta Ethiopia hortaagan waa badda caseenu gaadhnaa. Dhaqaalaha iyagay ku xidhan tahay, nolosheedii oo dhan baa baaba'day bay ku leeyihin haddaan sidan ku soconno. Eeg iminka matalan petrolka kale soo qaad, xagga gaaska soo qaad, waxay noqotay iminka intuu dagaalku bilaabmay $4.3 billion waa inay Ethiopia iibsato. Heerkaasay gaadheen. Dhaqaalihii isma bixinayo. Noloshii maad aragtay boqolkii dollar ee maanta Maraykanku waxa weeyaan 20,000, 20,000 oo bir buu gaadhay. Sicir bararkii maad aragtay iyo noloshii baa qaali noqotay. Xabadda imika maanta haddaad onion garanaysaa, haddaad iibsanaysid dee khudaarta iyo waxaasi, xabaddii keliyaata waa 10 bir. Imagine qofku wuxuu 400 buu ma garanaysaa maqaaxida ayuu de hadduu cuno rabo ma garanaysaa. Kolkaa waxay arkeen, waxay ku goosteen Ethiopianku inaan badda casgaadhno oon isku hadlayn Eritrea iyo weliba de Eritreana dee kolka hore way rabeen, laakiin Jabuuti bay yidhaaheen waxay eg sanadkii saad ula socoto Jabuuti waxay ka heshaa close to $2 billion. Kolkaa taasinama khaarijinaysa leeyihin, 30% ayay hoos u dhigaysaa lacagtaasi hadday iminka isticmaalaan xaggan, ma garanaysaa, Berbera. Kolkaa dantooday ku xidhan tahay arrintan.
Itoobiya arrinta qallaasaha doorashada iyo dagaalada goboleedyada ka jira iyo sidoo kale isbahaysigan cusub ee kasoo horjeeda Tigreega, adoo isku qaaday xiisadaha gudaha ka jira Itoobiya, iyagu maxay yihiin natiijadoodu?
Marka ugu horeysa June, iminka bishan soo socota June, waxaa ka dhici doonta Ethiopia doorashaa dhici doonta iyo sida la sheegayo. Laakiin waxay soo saareen iminka, waxay soo saareen hab, maad aragtay, meeluhu ka dhici karo doorashooyinku. Matalan waxay yidhaaheen eeg, bandiirada Ethiopia waxay ka kooban tahay waxa weeyaan waa green, waa yellow iyo red, magaranaysa, casaan iyo saas oo kale. Kolkaa waxay ku leeyihiin meeshii casaan la yidhaaho waa meel doorashadu ka qabsoomay. Kolka 75% xagga Amhara region casaan baa laga dhigay, meelna waxaa inteere soo hadhayna yellowgaasay ka dhigeen, inta kalena waxay waa green, waa akhtaro, waa laga dhigi karaa. Tigray dhexdeeda iyada waxay bay yidhaaheen 100% lamaba garanayaba. Xaggan iminka boqolkiiba, ma garanaysaa, 100 xagga Sorry, Somali region iyo Gambela iyo Cafar ayay sheegayaan inay ka dhici doonto. Oromia regionna waxay yidhaaheen wax casaana oo jira ma jiro, laakiin yellow baa jira xagga Wallagaha, xagga kalena 80% waa green. Kolkaa eeg labada dee saad ula socoto labada eeg shicib ee dee labada nacam nation ama aad odhan kartid nationality Ethiopia ugu badanna waa Amxaarada iyo Oromada. Boqolkiiba waxaad odhan kartaa waa 60. Eeg iminka waxay sheegtaan Oromadu ilaa 40%, qoladan kale waxay sheegtaan ilaa 27 milyan bay sheegtaan. Kolka iyaga ugu badan, iyagiina hadduu dee wax weyn ka dhacayn oo doorasho ka dhacayn, dhibaato weyn baa imanaysa. Ta kale iminka wiigan aad looga cabsoonayo ee Africa Confidential, maad aragtay, ay ka soo saartay maalintii dhaweed Khamiistii, waxay ka soo saareen warqad weyn bay ka soo saareen. Waxay sameeyeen Abiye, waxay sameeyeen, waxay arkeen jeranaaladii Eritreanka ayaa tegey Makale. Kolka wiigi horena waa ninkii ka hadlay wararada. Iminka ninka Tigray xakuma waxa u hadhay 2 wiigoo kaleeta u hadhay inuu dee nacam isagu maamulkiisii dee waktigii uu expire u dhammaanayo. Kolka waxay yidhaaheen nin la yidhaaho Tsadkan oo ninkii waagi horena kuwii la dagaalamaya oo laakiin ka soo jeeda meesha la yidhaho Raya ayaa loo yeedhay, uu joogaa iminka, wuxuu la shaqeeyaa Abi. Ninkan kale Getachew Reda wuxuu ka yimiday xagga Rayagu ka yimiday, waa dee reer ahaan sidan Soomaalida ay noqdeen. Kolkaa labadaa nin iyo maad aragtay guud ahaan waxay bilaabayaan wiigan inay military ku qabsadaan, ma garanaysaa, in Tigray. Shan baa jira urur, Baytona, in Tigray First, kuwaasina 90% way taageereen qoladan. Kolka waxaa la doonayaa isolation la gasho qoladan Eritreanka, maad aragtay, xagga ina dee nacam laga saara meesha la rabaa. Aduu kol kasta saan odhan jirnay dagaalku waa lama filaan inuu ka dhaco, I mean, wuu ka dhici doonaa dagaalku, laakiin waxa la isweydiinayaa un goormuu bilaabmaya. Kolka anuu ma malaynaya eeg even doorashadu eeg waxaa laga yaabaa Abi hadduu doono eeg maalmaha, haddii kalena wuxuu samayn doorashaa dhici, deen dagaal buu bilaabmay. Haddii kalena madaxda Africa oo dhan say sameeyaan doorashadii oona qabsoomin iyo dagaalka bilaabmay. Kolka lama kala kolka dambena wuxuu odhanayaa extension baan rabaa oo kale, nacam dee waqti aad siisiin 2 sannadood oo kalean sii joogayaa, saasaa dhici karta.
Ismaaciilow, dhinacan iyo galbeedka Somaliland weli waxaa ka socda dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaalo halkaasi wada dega. Beelahaasi dagaalku muddo uu soo jiitamayey, ilaa haddana xaaladdu may degin tan iyo markii uu kasoo bilaabmay buuggii Xeer Ciise. Dagaaladan soo noqnoqda ma dowladaha la dariskaas Somaliland baa qayb ka maxaa keenay in dagaalkani?
Cabdishakuur, way iska caddahay, maad aragtay, qof dee waxaa la yidhi waagii, maad aragtay, baasha Brailleka la yidhaa ee wax lagu akhristo kolkayna jirin, waxaa la odhan jiray qof indhala dhagaha wax loogu sheegaa, maad aragtay, kolkuu dhagaha laayana indhaha lagu tusaa. Labadaba hadduu leeyahayna dee meel laga soo qabto ma jiro. Kolkaa dowladda Somaliland haddayna isyeelyeelayn, maad aragtay, iyo shicibka qofka caadigaa garanaya inay gacmo shisheeye ku jiraan. Eg matalan arrinta la yaab kala noqota, eg arrinta la yaabka noqota waxa weeyaan, eg ugaaska, maad aragtay, Ciisaha oo shirkii saddex geesoodkii ka dhacay Jabuuti ay ku kulmeen Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh iyo Abi. Kolkuu Abi ka tegey meesha, Mustafa tegey.
Ugaaska ah oo oy kala wada hadleen, maad aragtay, waad la socotaa, dowlad bay doonayaan, I mean dowlad goboleeday doonayaan inay ka sameeyaan xaggan gubaan, maxay lagu tilmaamo in lagu tilmaamo, garanaysaa, Awdal. Kolkaa eg, waxa la isweydiinaya, dadku waxay la yaabeen oon anigaygaaba la yaabay, waxa weeyaan ninka u dhashay, maad aragtay, ugaaska u dhashay Dirdhabe, sidee ku dhici kartaa inuu yimaado, ma garanaysaa, Somaliland, uu arrimihii dowladda Somaliland u gaar ahaa uu kala sheekaysto? Hadduu ugaaska waxaa la waayay nin ugaasoo mise dadkan dee u dhashay Ciisaha, haddaaba de wixii la beelaynayo. Adu eeg, nuxurka sheekadu waxa weeyaanuun waxa la rabaa, maad aragtay, waxaa jira labada nin ee iska yar maangaabkee, maad aragtay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh, khidad bay dhigteen. Khidadaana waxa weeyaan, wiig kasta waan ku celinaa xaggan, reerka dhexda dega, maad aragtay, in lagu koobo Somalilandigan la sheegayo waa reerka dhexda, siday kuwan dee naflacaariga ee xaggan, magaranaysaa, welaweynta gar Allah Villa Soomaaliya ka taliyana ay ka hadlaan, oo xaggan la yidhaaho ke waa lagaga adkaaday bari, waa lagaga adkaaday xaggan kale, galbeedkana waa lagaga adkaanayaa. Sandwich la gasho wax aqliga galay waa dad almost 6 million ay doonayaan inay waxaa ku sameeyaan. Kolkaa waxa weeyaan dowladda Somaliland bay u taallaa. Ta kale walaal, ta kale waxaa ku tusinaysa calaamadooyinka inay gacmo shisheeye ku jiraan. Hubka saaka iyo shalay ay ku dagaalamayeen maaha hub dad maleeshiya oo dee laba reerood oo maleeshiya oo nacam Ciise iyo dadkan walaalaha Gadabuursiga ku dagaalamay. Hub ka weyn buu ahaa, hub wuxuu ahaa dowladuhu ay ku dagaalamaan. Low iyo cadda agteeduna, ma garanaysaa, kolkuu dagaalku ka soo bilaabmay say ku dhici karaysaa? Kolkaa waxa weeyaan dowladda Somaliland bay u taallaa intuuna, maad aragtay, wixii ay faraha ka bixin. Iminka eeg Abi oo kale, kolkuu la kulmay Mustafe waqtigii Ramadaanka, arrimuhu u sheegay ku yidhi faraha kala bax, waxaasaa ka mid ah arrimaha isaga iyo ninkan kale Cagjar ay isku diideen, arrintaasaa ka mid ah. Cagjar waqtigii Ramadaanka waa la isolate gareeyey, Oromadii kale oo dhan baa tiri ninkan wuxuu arrimo kalu wataa, Soomaaliya u shaqeeyaa baa layidhi. Wiigana, wiigii horena waanay ka hadalay, wiigana aad baa looga hadlayay. Laakiin waxaa la garan leeyahay xaggan eeg Somaliland iminka kolkuu tago, maad aragtay, madaxweynuhu tago Ethiopia, ilaaqaadna way leeyihiin xagga Ethiopia, seen wax uga soo gelinba waa ina xidhiidh cad xaggaasina laga dee way military waxay leeyihiin, accord bay leeyihiin. Tan kale Jabuutina dee ilaa loo yacadde waa sidii ilaa naxariistay Maxamed Xabdi Raaci uu odhan jiray, waa in xaggaana layska muusada daadkan soo galaya. Kolka anu waxaan ku odhan karaa waa gacmo shisheeye oo doonaya Somaliland inay qasaan oo nafla caariya oy ku xidhan tahay dekedan iyo dekedda Jabuuti iyo waa politics walaal, waxan maaha laba reerood oo dagaalamaya.
Ma la odhan karaa, Ismaaciilow, markii dowladahan ama saad adiguba sheegtay Jabuuti oo kale ay maqashay ama ay wararka hordhaca ah in madaxweynaha Somaliland lagu marti qaaday Addis Ababa iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Addis Ababa, markay garwaaqsatay in dagaalkan labadii maalmood u dambeeyey iyaduna dhinacan kale ay xawli ama culayska ay saartay?
Way odhan karaan, because see ku dhici kartaa inuu Xutiga, maad aragtay, oo even propaganda bena la bixiyo oo la yidhaha Xutigu waxay doonayaan inay attack gareeyaan Jabuuti? Waxba kama jiraan waxaasi. Way og yihiin. Iminka kolkay dowladda xagga northiga ee Yemen kolkay baabaaday, saad la socoto, community weyn oo, ma garanaysaa, Yemeniina ayaa degan Jabuuti, oo dee even ilaa parlama ay ku jiraan, madax ministere even leeyihiin. In saad ula socoto xagga guudka sare meesha la yidhaaho, ma garanaysaa, saan ku yidhaahno 6 sannadood baan deganaan jiray meeshaasi oo iskuulka. Kolka iyaga 100% waaga iyagaaba haystayba, ma garanaysaa, dhaqaalahoo dhan. Iminka waxaa la sheegayaa lacagta Xutigoo dhan, ninka la yidhaaho maxay Cabdallah Xuti, maad aragtay, lacagtiisoo dhan inay u taalo bankaga Jabuuti baa yaa la sheegay. Kolkaa waa layska wala arkayaa, maad aragtay, waxaan inay Jabuuti ay dhankaa u janjeedho. Kolkii waagii even Maraykanku waxay isku diideen kolkii Xutuga, ma garanaysaa, kolbay weerarayeen, way diideen Jabuuti inay waagaa waxa ahaa ninkan iminka Maxamuud Yuusuf ba ahaa foreign ministerka, uu diiday, garanaysaa. Kolka iyagoo kol kasta waxay doonaan eeg kaararkan, maad aragtay, iyagoo dadkoogiiba waxbana nacamde waxba ka qabanaya. Iminka exaamku yidhi maalintii horeba Maxamuud Caligaasi dadka Cafartee la leynaya oo Ismaaciil Margeele dronka ku leynayo, afar baa la dilay, waxba kama hadlin, maad aragtaysaa. Kolka waxaan waxa weeyaan waa politics ay rabaan ee kol kastina arrintan eeg waxa iyaga ku noqotay madax xanuun weyn oo meel ay ka soo qabtaan, magaraysaa. Tan iyo waktigii Xasan Guuleed, maad aragtay, uu Siyaad Barre oo aniga wiiga horena kulahaa uu yeedhay Mengistu Hailemariam iyo Siyaad Barre Afweyne meesha la iskugu yeedhay April, garanaysaa, 1988kii ee shirkii ay qabtay. Kolkii dambe SNMtu ka yidhaaheen hubkaan niga dhigana, ay ku goosatay ee dhulkoo dhan xoraysay. Waxoo dhan ilaa maanta waxay daba socdaanuun iyaga.
Waxa ka dhaadhicila Berbera iyo Jabuuti iyagoo dad walaalo ah, iyagoo laba portos garab ah, magaranaysa, inay labaduba faa'iidaysanayaan, laakiin kol kasta waxay raadiyaan external factor bay raadinayaan oo kale si ay Somaliland, magaranaysaa, destabilize, nacam, Somaliland ay hawada ka baxda, maaragtay.
Ismaaciilow, kolley inakoo soo kookoobayno, doorashooyinka la filaya 10-ka Abril oo maalmo kooban ay naga xigaan inay dalkaasi Jabuuti ka dhacaan, islamarkaana ololihii dalkaasi Jabuuti la bilaabay, ma la filayaa inay sida la qorsheeyey ama Ismaaciil Cumar Geeliye xukuumaddiisu ay qorshaysay in ay u dhacaan? Maxaad war ka haysaa doorashooyinkaas?
Saad la socota, waan saa tiri, waan soo koobiya. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu tan iyo iminka ma awoodda wuxuu haystaa ka bilaaba 1999-kii ilaa maanta, waa tii lixaad uu iminka raangaraynayo. Kolkaa talabaadna, maad aragtay, qolo ee credible oo la odhan kara, nacam, waa macaarid oo challenge garaynaya isagii ma jiraan, garanaysaa. Ta kale la yaab kale waxa weeyaan the election kuwa la yidhaha administrationka CENI baa la yidhaha, waa qolada, nacam, centre de, garanaysaa, in the election qolada lagu tilmaamo waxa isagii dad u daacada, Geele loyalist bay yidhaha, warqadda kolkay ka qoreen iyaa meeshii haysta. Even la yaab kale, Dorotole wuxuu u xil saaray ninka ministerka, ma garanaysaa, xagga interiorkiisa ayuu ka dhigay. Ta kale, maad aragtay, in waad la socotaa ta inaan ku noqono ba constitutionkii, dastuurkii uu bedelay. Sidee, nacam, waagi hore waxay ku koobnayd 75 baa la odhanaya hadduu qofku gaadhay ma nacam ma rangarayn karo, uu ka bedelay. Labada qole kale iminka, nacam, dee mucaaridka ahayd, qoladan lagu tilmaamo maxay ahayd, waxaa la yidhaahaa MRD, le Mouvement pour le Renouveau Démocratique et le Développement, waa qolada ugu horeysa. Qolada kalena waxaa la yidhahaa ARD, ma garanaysaa, the Alliance Republican pour la Démocratie. Labaduna boycott bay ku sameeyeen. Iminka waxaa la yidhi wuxuu ku galgalanayaa Ismaaciil Cumar Geelle la sheegaya, aad buu xanuunsanayaa qolooyinka in ay ka qoreen. Kolkaa Nagiib Cabdillah Kamil oo secretary generalka ah in prime ministerka u ah officekiisa ayuu doonayaa inuu imika xaggaas, ma garanaysaa, soo gasho. Waad la socotaayoo FRUDna, maad aragtay, way biyahay ka galeen oo iyaguna ma aqbalayaan. Adigu guud ahaan kolkaad aragtid waa one man show. Eeg waqtigii Siyaad Barre, haddaan kugu soo xidhatan, waqtigii Siyaad Barre waxaan xasuusanayaa 1980, maad aragtay, ayaan Hargeysa ayaan anoo fasax ka yimiday baan ayaa doorasha ka dhacaysay. Kolkaa labay samayn jireen, mid calankay ku dhigaan kale. Kolkaa galabtii kolkii afartii gaadhay ayaa la yidhi boqolkiiba, ma garanaysaa, 99 Ziyaad Barraa guulaystay, garanaysaa, waqtigaas. Kolkaa waa typical African style. Kolkaa wax ka soo socda oo dee waddankan wax u taraya ma jiro. Laakiin anu waxay ila tahay in wadamadan, garanaysaa, Europeankuna waxay uga biyadisan yihiin ee u taageeri laayihiin waa waxaa Faransiiskii oo iyaga dowladda gumaystay iyaa imika ka jeestayba.
Ismaaciilow, gabagabadii dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka ayaynu ku eegi doonaa, bal saamayntiisa dhaqaale, ta siyaasadeed iyo ta bulshaba. Maxaa la odhan karaa? Toddobaadkii afraad baa la galay, raadadka uu ka tegey ama raadadka
Ta ugu weyn, eeg, ta ugu weyn wuxuu bedelay in political American geopoliticsgii adduunka ha saameeyo, laakiin weyga waxa soo gashay equationka soo gashay factorka waxa weeyaan Baabul Mandab oo Red Sea-ga oo Somalilandina aad u taabanaysa. Kolkaas Somaliland waxay noqotay strategic meesha adduunka oo dhan laga doodayo, maaragtay. Taas waa kow. In dhaqaalaha adduunka eeg, waxaa imika laga cabsoonayaa shalay toole way ku fureen, maad aragtay, Israel bay iyay ballistickii, ma garanaysaa, ay gaadhsiiyeen laba goor bay weliba ay ku sameeyeen. Wiigga hore aniga ku yidhi xaggan, maad aragtay, nuclearka in meesha ay ku leeyihiin Israa'iiliintu way weerareen. Xaggan kale, ma garanaysaa, Sultan ee la yidhaha Sacuudiga ilaa iyo labataneeye, ma garanaysaa, ka mida ciidamada Maraykanka ee xagga degan baseskaasi ayaa lagu dhaawacay. Saddex baa la sheegay seriously inay noqdeen. Saakadan warkii ugu weynaaye Le Monde uu qoraya waxay ahayd inay lugta ku galayaan, ma garanaysaa, dagaalka dee ay geli doonaan. Dhaqaalihi adduunka oo dhan aduu dhulkuu dhigay, maad aragtay. Kolkaa iminka doorka weyn waxaa ciyaarta Pakistan. Pakistan baa, ma garanaysaa, iminka berritoole Turkiga, Sacuudiga iyo qolo kale yaa shir la sheegaya, laakiin kuwan ku dagaalamaya qolaa kuma jiraan labaduba. Kolkaa iminka maanta waxaa hadlay ninka baarlamaanka ugu sarreeya Iran, wuxuu sheegayaa oo kale inuu leeyahay, wuxuu leeyahay, eg, In Maraykanku waxay nagu soo qaadayaan dagaalka, maaragtay, lacagta inay soo galaan meesha, laakiin way nacam dee waxaasoo kale adduunku waa inay ogaadaan. Iyagu iminka waxay doonayaan inay iyaga naftoodu, Iiraaniyiintu waxay doonayaan dagaalka si ay uga bixi lahaayeen. Kolka adu ta ugu weyn eeg waxay ahayd wiigan, eeg, Strait of Hormuz uu xidhan yahay. Waxa la yaab kale waxay noqotay maraakiib, maad aragtay, ay leeyihiin qoladan Chineska iyo qoladan kale, maxay ahayd, Bakistaanida ayaa la sii daayay, maad aragtay, ilaa labaataneeyo, laakiin kuwii kale ee ay Maraykanka iyo qolooyinka Europeanku lahaayeen waa loo diiday. Kolka adiguba saad sheegaysay, arrinta ugu weyn ee indhaha adduunkooda soo jiidatay, even indhihii, ma garanaysaa, Europeanka ku soo wicisay Berbera, waxay noqotay talabaad. Iminka Baabal Mandab haddaa la xidho, dhibaatada adduunka si kolkii dhaweed ku lahaa 200 oo, ma garanaysaa, dollar buu garanaysaa barrelkii gaadhsiin doonaa. Adduunkuna dee waxay noqonaysaa meel laga qaxay noqonaysaa. Kolka it's very, iminka wiigan soo socda waa critical time, maaragtay, waa inuu dagaalku dhan loo dhaqaaqo, waa inuu joogsado. Haddii kalena dadkan ku dagaalamaya qolo un waa inay meesha ku adkaato weeyaan. Haddii kale ma dhici karayso inuu adduunku tan kusii socdo, maaragtay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ismaaciil Qodax. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska.
Cabdishakuur, waad salaamantahay walaal.